القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله الذي جعل حمده أول آية في كتابه حيث قال: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله ثم الحمد لله الذي اختار حمده آخر دعاء لأهل جناته وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبة sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya bimafaatiix tadabbur macaani alqur'aan alkariim iyo xalaqadii 14aad. Maanta biidn illahi tacaala kalimatu tasbiix, kalimada tasbiixiga Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka intuu ku sheegay oo qaababkay u imaaday siyaaq ahaan ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Siyaaqu kalimatu tasbiix fi lqur'aani alkariim. Kow, siyaaqa koowaad ama qaabka koowaad aan ka hadli doono waxaa weeyaan waa ithbaatu khalqihi subxaanahu wa tacaala wa annahu laa khaaliqa gayra. In la sugo in Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray uu sheego, uu sugo, wax kaloo wax abuuri kara, cid kale wax abuuri kartana aysan jirin ila Allah mooyaane, in la sugo. Ka bacdi marka la sugona subxaana Allah oo maaragtay kalimatu tasbiix halkaas ay ku imaado. Waxaana Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, yani uu nooga sheegay suurat Baqara: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican, ilaa aayadaha. Fi suurati Zukhruf Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja. Marka allihii nasahnaaday, allihii maaragtay abuuray, khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wamin anfusihim wamima laa yaclamuun. Okay, aayad kale isla khalqiga ka hadlaysa, maaragtay markii oo Ilaahay subxana wa tacaala wix uu abuuray oo noo sakhiray oo la fuuli karay xilliga hore, inta badan maaragtay fardahayaasha, maaragtay fardaha iyo andhahan ama dameeraha, geela, dibiyaasha iyo wixii maaragtay xilligaa la fuuli karay Ilahay dadka u saaray, iyo wixii ka bacda hadda Ilaahay biniaadam ku karaamay sida gawaarida iyo diyaaradaha. Markoo yani la tilmaamayba waxaa laga dabageeyay subxaan. Bal dhegeysta ayadan, Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: thumma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayh. Xataa ducaa safar ayadan baa la akhristaa wa taqulu subxaana alladii, subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Taa waa waxaan kasoo tagnay siyaaqii koowaad. Siyaaqa labaad ama qaabka labaad oo tasbiixa qur-aanka ugu jiro waxaa weeyaan ithbaatu xikmat Allahi subxaanahu wa tacaala fi afcaalih wa tanziihi subxaanahu wa tacaala can ilcayb, in Ilaahi subxaanahu wa tacaala laga baratiro, maaragtay laga baryeelo inuu leeyahay cayb. Sidoo kalena xikmadii uu leeyahay waxa asaga uu suubiyey afcaashiisa la sheego. Waxaa ka mid ah: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Aayad kale: waqaaluu lan nu'mina lak xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw yakuuna laka baytun min zukhruf aw tarqaa fi الsamaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Intaan kulli waxay soo socdeen xikmooyinkii kulli markii qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula. Qaabka saddexaad, Alla subxaana wa tacaala tasbiixda markuu ku tilmaamo qur-aanka siyaaqa ay u imaadeen waxaa ka mid ah ithbaatu qudrat illahi tacaala, in la sugo qudrada Alla subxaana wa tacala uu leeyahay.
Wanafyi alcajzi canhu subxaanahu, in laga maaragtay laga nafiyo oo la diido inuu Alla subxaana wa tacaala wax kari karin. Yani Alla subxana wa taala wax kasta uu kari karaa, maaragtay wuxuusan karin ma lahan, in sidaas loo sugo. Waxaa ka mid ah: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu watacaala camaa yushrikuun. Waa kaasoo maaragtay aayadahan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ay maaragtay ka baryeelayaan inuu leeyahay yani alcajz, waxayna ay u sugayaan in uu maaragtay wax walba uu awoodo. Tasbiix sidoo kale siyaaq wuxuu imaaday dikru ibtidaai alyowmi waleyl, in la sheego bilowga maalinka iyo dhamaadka. Yani sidoo kale yani dikru ibtidaai alyowmi waleyl, bilowga maalinka iyo bilowga sidoo kale habeenka in la sheego. Maxaa yeele yani labaduba alyowmu iyo waleyla waxay ka mid yihiin aayaati min aayaatillah, kuwooda ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fasubxaana Allah xiina tumsuun wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi alsamaawaati walard. Aayad kale: yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Aayad kale: yusabbixuuna lahu billeyli wannahaar wahum laa yasamuun. Siyaaqa shanaad, qaabka shanaad oo tasbiixi ugu soo aroortay Qur-aanka Kariimka, fi siyaaqi irshaadi almu'miniin, qaab maaragtay in mu'miniinta la irshaadiyo oo la toojiyo oo la hago, litaxamuli ada almushrikiin wa muwaajahatihim, fa ina alquluub maca shiddati aladaa yusiibuha shay min alyas walixbaat. In mar walba maaragtay la dhiirigeliyo, markii la dhiirigelinayo lagu dhiirigeliyo inay wajahaan gaaladaas, quluubtooda wixii galay oo maaragtay ya'siga iyo maaragtay yani qunuudkii iyo qoorsiga ay ka qoorsadeen inay guuleysanayaan laga saaro. Qaabkaasna way ku imaatay. Wuxuuna Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay asagoo la hadlaya khaasatan Nebi Maxamed: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alla subxaanahu wa tacaala sidoo kale siyaaqa lixaad waxaa waye dikru fasli bayna alcibaadi yowma alqiyaamati libayaani xikmati illahi tacaala fi khalqihi bayna maaragtay khuluqihim iyo walithbaati cadlihi fi lkufaari minhum, ayagoo la kala saaray fi maaragtay mu'miniintii iyo gaaladii. Sidoo kalena waxay ku marka qaabkaas in ay siyaaqaas ugu soo aroortay: walowlaa id samictumuuhu, Alla subxaana wa tacala uu leeyahay, qultum maaragtay yani subxaanak hada buhtaanun cadiim inaad dhahdeen ay ahayd. Markuu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay mu'miniinta ayaa xilligaasi khaas loola hadlaya. Siyaaqa waxaa ka mid ah Alla subxaanahu wa tacaala mar walba oo tasbiix uu sheegana ay yani ay daba imaado in Alla subxaanahu wa tacaala laga nasaho, sidoo kale inuu dulmi u suubiyo. Alla dulmi ma suubiyo, qofna ma dulmiyo. Wamaa kaana rabuka muhlika alquraa bidulmi. Iyo sidoo kale aayad kale: wamaa kaana rabuka, maaragtay ma ahan Alla subxaana wa tacaala mid dulmiya yani qoom ama dad mid dulmiya. Ilaahi subxaana wa tacaala fi suurati maaragtay Alambiyaa wuxuu ku tilmaamay markuu Nebi Yunis calayhi salaam oo calooshii xuuti u galay, markuu aayadihii u dhahay, hadaladii u dhahay waxaa ka mid ahaa: laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Sidoo kale ithbaatu sidq llahi tacala, runtii Ilaahi subxaana wa tacaala fii qowlihi wa ficlihi in la sheego: ataa amru llah falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Aayaddii haddii taa aan weli si fiican u sharxin, in laga nasaho tasbiix markii Alla subxaana wa tacaala xaggiisa loo celinayo, markii yani wax khayr keliya ayaa Ilaahay xaggiisa ka imaanaya, wax shar markii loo tiiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa waa la tasbiixiyaa oo maaragtay waa la nasahaa. Lowlaa walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bihada subxaanak hada buhtaanun cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala siyaaqa kale ee maaragtay oo sideedaad ithbaatu waxdaaniyat illahi tacaala, in la sugo Alla subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, inuusan Alla subxaana wa tacaala caruur lahayn, In la sugo oo la sheego. Waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaana. Waa kaas, wuxuu leeyahy: inama Allahu ilaahu waaxid, subxaana an yakuuna lahu walad. Aayadaha aad bay u badan yihiin oo wajacaluu lillahi shurakaa aljina wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaat bigayri cilm, subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka intaa dhan waa maaragtay siyaaq tasbiix Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka kusoo aroray iyo qaababkay ugu soo arooreen. Marka Alla subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu towfiiq uu waafajiyo, aan ku dadaalno tasbiixda. Xadiidka Rasuulka sal slam wuxuu yidhi laba kelimo aada iyo aad carabkana uga fudud, maaragtay miisaanka yowma alqiyaamana aada uga culus, xabiibataani ila raxmaani, sidoo kale Alla agtiisana aada loogu jeclay, maxaa waye? Waa subxaana Allahi wabixamdihi iyo subxaana Allahi alcadiim. Tasbiixda sidoo kale waxaa ka mid ah in maaragtay qofka haddii dunuubtiisa xataa ay gaaraan hirarka bad, xataa ay ka badan yihiin, in loo dambi dhaafayo markuu tasbiixsado. Mar walba ku celi subxaana Allahi bixamdi. Markay dhibaato ku qabsato, subxaanaka dhe. Sidoo kale sida Nebi Yunus calayhi salaam, subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Haddii maanta murugo aad dareentid, qalbigaa cariiri u galo, sidoo kale tasbiixsado. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin. Wamin alleyli, aayad kale, fasjud lahu wasabbixhu waadbaara النujum waadbaara asujuud. Sidoo kale mar walba marka yani tasbiixda ku dadaal, sujuudana maaragtay sidoo kale ku dadaal. Qalbigaaga insha Allahu tacaala si uu u dego, qalbigaaga si murugada ay ugu fogaato, si qalbigaaga maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waafajiyo kula tawfiiqa watawfiiq. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa sidoo kale anaga dhan inuu waafajiyo tawfiiq. Xalaqadii 14aad oo uga hadalnay qaababka tasbiixiga ugu soo aroortay Qur-aanka kariimka iyo barnaamijkeeni Lataa'if Qur'aaniya fi mafaatiix tadabbur macaani alqur'aan alkariim halkaas ay nooga eg tahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Fi llahi axbabnaakum wabilkhayri dakarnaakum, facaynu llahi tarcaakum wasalaamu Allahi taxufukum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان.